Dadka Dharkeenley ma yaqaanaan. Dharkeenley aan rabaa inaan baro. Dharkeenley gaalada hadda ayaantan TV-yada daawataan waa maqashaan, dagaalada markay waddamada ka dhacaan, meelo markay bambooyinku soo dhacaan lagu cararaa jira oo caalamka ay u yaqaanaan bunker ama goob la galo difaace. Muqdisho afarta koona markay dagaalada ka dhaceen, bulshada deganeed waxay u soo qaxeen Dharkeenley. Dharkeenley waa bunkerka Muqdisho. Marka Dharkeenley waa bunkerka Muqdisho, meesha amniga loo soo doonto waayo. Waa idinka mahad celinaa amnigaas. Waxaan rabaa fariinteenna ugu muhiimsan haddana, gaar ahaan haweenka Dharkeenley ee quruxda badan ee galabta halkan wax ku muujiya. Haweenku kaalinayna ugu jiraan annaga. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedan ka bilaaba. Bishii lasoo dhaafay waxaa la dalaacsiiyey guud ahaan haweenka ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo taliyuhu muhiimad u lahaa in haweenka kor loo qaado, muhiimadda ay leeyihiinna la siiyo. Sidoo kale taliyuhu wuxuu kulan guud la qaatay haweenka booliiska Soomaaliyeed. Taa waxay ku tusinee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuto Asad Cismaan Cabdullahi, inay muhiimad u leeyihiin haweenka. Haweenka Dharkeynleyna booliiska Soomaaliyeed ay ku biireen dhammaan laamaha amniga saxaddaa laga bilaabo. Waxaan jeclahay fariinteena waxay ku salaysan tahay sidee ammaan ooga dhignaa guud ahaan magaalada Muqdisho, sidee muwaadinka Soomaaliyeed xuriyad amni uu u helaa, sidee u qaraab tagaa subxii asagoo nabad qaba, galabkiina uu soo laabtaa. Degmada Dharkeynley waxaa muuqata maanta goobtaan fadhino, waxaan u malaynaa inuu sanad ka hor bacaad ahayd ay roob meeloo jeexo la mari la'sanaa bila ka hor. Maantana waa ujeedaan. Ani hadda inaan inta seexdaaba rabaaba, iska seexdo meeshaan, dhib kale ma taagna. Marka Dharkeenley markaan aargada soo mara, Tabakaay madow, waagii hore sandaqad madow aan arki jiray moogta. Maanta o dhan waxaa leeyahay Tabakaay madow ma dhaaftay. Quruxdu waa yaab. Ma waxaan is idhi meelaha caalamka dadka isku soo sawiraan maa joogtaa. Marka reer Dharkeenley waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan rabaa fariinteena ugu muhiimsan oo taliska booliiska Soomaaliyeed ee barnaamijkan bandhigga loo qabtay waxay tahay, iyo guud ahaan laamaha amniga, nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo cid walba iyo maamulka gobolka Banaadirba, fariinta ugu muhiimsan waxay tahay bulshada gobolka Banaadir inay kaalin mugle ka qaadato sugidda amniga magaalada. Waa muhiimaddeena, waa intaas. Gaar ahaan haweenkan ka rabnaa. Haweenkow, idinkaana dhalay, idinkaa noo dhaxay, idinkaa na koriya, idinkaa na soo dira. Kayna xun xaafadda markuu ka soo baxay waxaa odhan kartaan joog haddaa kan xun, kan wanaagsan waxaa odhan kartaan soco, wanaaggaaga ku soco. Haweenkow, waxaa idinka rabnaa in ammaanka aad gacan bira ku qabataano, nala shaqaysaano, xaafadaha wacyigelin 10 tiris tabeele ka bilowdaano ilaa fariinta ay gaarto waax. Haweenku waa xoog aanu qofka maangaabta a garanaynin. Haween la'aan Ilaahow hana dhigin. Haween la'aan habeenkii iyadoo la xoqonaya waaga baryi lahaa. Marka waxaan jeclahay haweenka Dharkeenley waa ii tilmaaman tihiin, degmooyinka kale waa ka tilmaaman tihiin. Waxaan rabaa inaad la soo xiriirtaan haddaa aragto wax amni liddi ku ah, amniga liddi ku ah, amnigaaga liddi ku ah, amniga qaranka liddi ku ah, magaalada liddi ku ah. Waxaa soo wici kartaa nambarada gaagaaban ee laamaha amniga ay u horeeyaan 991 oo qaybta guud ah, gurmad deg deg ah ka heli karto, saldhigga ku dhowna lagugu soo diri karo. Sidoo kale waxaa soo wici kartaa 888 saddex sideedaad. Dadkii hore beesaaniyiintu waa yaqaanaan oto otodaa u malaynaa oto oto. Marka dhammaan laamaha amniga waxay diyaar u yihiin inay bulshada Soomaaliyeed u gurmadaan. Hooyoy, askariga adaa dhalay. Hooyoy, adaa koriyey askariga. Hooyoy, hadda adou kuu dhaxaa oo habeenkii kuu yimaadaa. Hadduu xun yahayna adou kaa xun yahay, hadduu wanaagsan yahay askariga adou kuu wanaagsan yahay. Kan xun waxaad tidhaahdaa hooyoy joog, waa xun tahay. Kan wanaagsanna u duceey inuu wanaagga kusii socdo. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka Dharkeenley, dhammaan degmooyinka waa imaan doonaa. Dharkeenleyow afhayeenka u jabayaldhin, Dharkeenley baankarkayna eed saddex jeer aan kusoo qaxaya umalaynaa xilliga fooriyowda. Marka Dharkeenley degmooyinku waa ka tilmaaman tahay, way ka xadaarad badan tahay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah.
Iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.